Cadho ka kacday dabaaldega lagu magacaabo Zoo uu iska leeyahay Saaruuq Mandera Cristiano Santos dos Aveiro ayaa waxay saameysay ilmaha yar ee dhalinyarada ee 19 jirka ee lagu magacaabo Alejandro Garnacho dos Santos Aveiro, kadib marka uu dhaliyey ciyaartii ka dhaliyey Everton Manchester United, uu u dhaliyey gool taariikhda weligeed lagu xusi doono, noqonayana goolkii markaas xagaagan ugu quruxda badnaa, sidoo kalena kii ugu cajiibsanaa ee taariikhda Premier Leagueaha. Inankaas sidaan wada ognahay wuxuu dabaaldegay sidii baba ama fatherkiisa Cristiano Santos dos Aveiro. Dabaaldegaas laakiin ma aha dabaaldeg dad badan ka farxiyey, ee waxaaba dhacday in dad badan oo muhiim ahaa ay followdii ay kala noqdeen. Dadkaasna waxaa ka mid ah ciyaartoyga weyn ee Lionel Messi, ay isku markaa qabiil iyo isku qaran ay yihiin. Warkana waxaa inoo sheegay oo inoo cadeeyey ciyaartooygii hore ee u ciyaari jiray kooxda Manchester United, sidoo kalena xulka qaranka dalkaas Ingiriiska, ninkaasoo lagu magacaabo Rio Ferdinand. Zuu cadhaga kacday markii la weydiiyey Garnacho, la yiri waxa lagu sameeyey kawar, wuxuu yiri "Baba father Cristiano Ronaldo Santos dos Aveiro ayuu yiri baan u aaminsanahay GOAT-ka. Hadduu Messi igala noqdo follow iyo hadduu igala noqonba, wallahi taasi nin magaalo ka dudow yaa koog Zuu."